Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, xadiidka nebiga caleyh salaatu wasalaam uu yidhi waa sadaqa ka mid ah sadaqada haddii ay waqtiga salaada ciidda kadib la bixiyo sakaatulfitrida, miyaa laga fahmaya xadiidka in waqtigeedu uu dhammaaday? Baaraka allahu fiik.
Waxaynu tilmaannay zakaatulfitrida inaan laga dambeysiinaynin salaadda. Waxaa la bixinaya, rasuulku wuxuu faray in la bixiyo zakaatulfitrida qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadku intayna salaadda usoo bixin inay bixiyaan ayaa uu faray. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay alayhi salam, faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaadda ka hor bixiya waa zaka maqbuula, hadduu salaadda kadib bixiyana waa sadaqatu min asadaqaat. Marka haddii salaaddii laga dambeysiiyo oo salaaddii kadib qofku bixiyo cudurdaar la'aanna uu bixiyo xilligaasi, waxaynu sheegnay waajibku waa ka dhacaya, horta waajibkii waa ka dhacaya, laakiin waanu ku dambaabaya hadduu ogaan caynkaa u sameeyey, cudurdaar la'aan uu sameeyey, shay waajibubuu ka tegey, ajarkii sadaqadun buuna yeelanaya oo sadaqa ajarkeed buu yeelan doona. Waa jiraan culamada qaar ka mid a oo odhanaya maba gudayaba, maba asaxaysaba. Waa jiraan culamada caynkaa tiri oo fahiya zakaatun maqbuula bay ka qaateen, faman addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula. Mar haddii la yidhi waa zaka maqbuula ah, waxay ku tusinaysaa salaadda ka hor bixinteeda inay sax tahay. Marka la yidhi salaaddii kadib haddaa bixin waa sadaqa un, waxay ku inay sadaqa un tahaye inay zakaatulfitri ba noqonaynin, gudaynin markaas ayna tusinaysaa bay yidhahdeen. Marka horta waajibku waa ka dhacaya, laakiin ajirkii zakaatulfitri ma helay. Wallahu aclam.